Ka waran haddii aan kuu sheego in wiil dhalinyaro ah oo cibaado badan uu geeriyooday habeen keliya gudaheed? Sababta geeridiisuna aysan ahayn shil, cudur ama dagaal, laakiin ay ahayd haweeney si waali ah u jeclaatay haweeney xaas la qabay. Markii uu ka diiday jacaylkeeda, waxay qaaday tallaabo cabsi badan, tallaabo la sheegay inay sababtay geeridiisa.
Haddaad weligaa sinaysanin, abshir, ku bishaarayso biladaaba oo janna ku bishaarayso.
Maxaa dhacay? Sheekadan oo dhan daawo ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaa ku jira casharo qof kasta oo muslima u baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalka, waa anigoo ah walaalkiina Abuuwalad. Maanta waxaan ka hadlaynaa sheeko cibro badan oo lagu xusay kutubka culimada, kaas oo ka waramaysa wiil wanaagsan, haweeney jacayl ku waalatay, dhacdo murugo leh oo dhammaadkeeda noqday geeri. Qaybta koowaad, bilowga sheekada. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo lagu yaqaanay akhlaaq wanaagsan, cibaado iyo ixtiraamka waalidka. Dad badan ayaa jeclaa dhaqankiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haweeney xaas la qabay bilowday inay si qarsoodi ah ula xiriirto. Waxay u dirtay fariimo jacayl. Waxay ku tiri: "Waan ku jeclahay wiil yahow, waxaan rabaa inaan kula kulmo oo aad ibaashaalsiiso." Laakiin wiilkaas ma ahayn qof ku degdega xaaraanta. Wuu iska diiday. Markasta oo ay u qorto, jawaabtiisu waxay ahayd diidmo. Qaybta labaad, go'aanka khatarta ah. Haweenaydii kama quusan wiilka, waxay sii waday fariimaha. Ugu dambeyn waxay ku tiri: "Wiilyahow, ama adiga ii imaanaya oo ibaashaalsiinaya, ama aniga kuu imaanaya oo kubaashaalsiinaya." Wiilkii arrinta wuxuu la wadaagay saaxiibkiis. Saaxiibkiis wuxuu kula taliyey inuu ka dheeraado fitnadaas. Wiilkuna taladaas wuu qaatay. Wuxuu isku dayay inuu albaabada fitnada gebi ahaanba xiro, laakiin haweenaydii diidmada kama aysan harin oo waa la hayay. Qaybta saddexaad, sixirka. Markii ay ka quusatay inay ku qanciso wiilka baashaalka, waxaa la sheegay inay u tagtay haweeney sixiriyaqaan ahayd. Waxay ka codsatay in qalbigiisa lagu abuuro jacayl xooggan iyo dareen aan caadi ahayn, waxayna ku bixisay lacag badan. Halkaas ayay sheekadu isku beddeshay mid cabsi leh, sababtoo ah wixii xigay qofna ma filayn. Qaybta afraad, habeenkii ugu dambeeyey. Habeen isagoo la fadhiya aabbihii ayuu si kadis ah qalbigiisa ugu dareemay isbeddel, dareen iyo jacayl. Wuxuu bilaabay inuu si caadi ahayn uga fikiro haweenaydii asigoo baashaalsiinaya. Wuxuu dareemay culays iyo walbahaar. Wuxuu isku dayay inuu salaad tukado. Wuxuu Alle ka baryay inuu ka badbaadiyo fidnada, laakiin xaaladdu way sii xoogaysatay. Markaas ayuu qayliyey: "Aabbow, ixir!" Aabbihii oo argagaxay ayaa weydiiyey: "Wiilkaygiiyow, maxaa kugu dhacay?" Wiilkuna wuxuu uga warramay wixii uu dareemayey ee ahaa dareenkii xoogganaa iyo baashaalsiintii qarashka lagu bixiyey. Qaybta shanaad, dhammaadka murugada leh. Aabbihii wuxuu ku xidhay qol, wiilkuna wuxuu galay xaalad adag. Waxaa la sheegay inuu qeylinayay oo gilgilanayay, kadibna si lama filaa ah ayuu u aamusay. Markii loo galay qolka, waxaa la arkay isagoo geeriyooday, dhiigna uu ka socday sankiisa. Sababtana waxaa lahayd haweenaydii la qabay. Gunaanadka iyo casharka sheekada. Walaalayaal, sheekadan xaqiiqadeeda taariikheed si buuxda looma xaqiijin karo. Sheekadan waxaa lagu xusay buugga Rawdat Almuhibiin ee uu qoray Ibnu Alqayim Aljoosiya, laakiin in sheekadu si dhab ah u dhacday iyo in kale si cad looma xaqiijin karo. Daawade, qoraalada noocan ah ee culimada ku qoran mararka qaar waxay ka yimaadaan warar ay maqleen ama laga soo wariyay dad hore, ujeedadoodu tahay waano iyo cibroqaadasho. Mar walba ma laha silsilad adag oo xaqiijinaysa dhacdada sida axaadiista saxda ah. Qaybta sheekada ee sixirka iyo wiilka si degdeg ah u geeriyooda waa arrin aan si madax bannaan loo xaqiijin karin haddii aan la helin sanad silsilad werin oo la baaray. Sidaa darteed lama dhihi karo si hubaal ah waa dhacdo dhab ah, sidoo kale lama dhihi karo si hubaal ah waa sheeko la sameeyey. Waxaa sax ah in la yidhaahdo waa sheeko lagu wariyey buugga Ibnu Alqayim si cibro iyo waano loogu qaato, balse xaqiiqadeeda taariikheed si buuxda looma xaqiijin karo. Casharka ugu weyn ee laga qaadanayo sheekadu waa digniinta fidnada sinada, xiriirada xaaraanta ah iyo khatarta sixirka haddii uu jiro. Diinka Islaamka waxay si cad u mamnuucday sixirka iyo u tegista sixiroolayaasha.
Laakiin cashirka laga qaadanaya waa mid weyn. Fidnada xaaraanta ah waxay burburin kartaa qofka. Qofka muslimka ahna waa inuu Alle ku xirnaadaa mar kasta. Sidoo kale waa inaan ka digtoonaanaa sixirka iyo dadka ku shaqeeya. Alle ha inaga dhowro fidnada muuqata iyo tan qarsoon. Haddii aad ka faa'iidaysatay sheekadan, fadlan like saar, subscribe garee channelka, lana wadaag asxaabtaada. Waxaan ku kulmi doonaa muuqaal kale oo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Amiirka Waara ama Amiir Khaalid. Ciao ciao.
Haddaad weligaa sinaysanin, abshir, ku bishaarayso bilo dahab ah oo janna ah ku bishaarayso, ood mu'mintaa ku bishaarayso. Haddaad ka toobad keentay, Allah waa ghafuuru raxiim. Taa zinaysatay waa sharaf. Dadka qaarkoodna waa dadka Ilaahay zinada ku imtixaamay. Waylun lahum uma waylun lahum, way u dhammaatay, way halaagsameen. Maalin haddii Ilaahay kugu imtixaamay, noloshaada intaad dhimanaysa ka oy. Haddaad qayb ka mid ah zinada ku jirta haddana hadda goy.